1965-tii waxaa la abuuray ururka film sameeyayaasha Afrikaanka. Soomaaliyana waxay ka mid ahayd nin la yidhaaho, Allah u naxariistay, Xaaji Caga Kombe, oo filimka ugu horreeyey sameeyey oo Soomaaliyeed oo la yidhaaho Dan iyo Xarago 63-dii ayaa aasaasaas.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqaysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan. Alla subxaana wa tacaala ayuuna ka baryan cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala oo xaqooda usoo dhiciyo. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii Run Sheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelka Bandar Media. Mar labaad waxaan idin leenahay maalinta idin qurux badnaad, haweenka idin wacnaado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad maanta igala mid tahay dadka i daawanaya ama barnaamijka igala socda. Haddii alla awoodin idin, waxaan kaa rajaynayaa inaad subscribe aad saarto haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad kaliya intigen saaxiibkeena aad tahayna aad share aad ku samayso insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena caawa waa barnaamijyadii aan qaban jiray ee Runsheeg. Wuu ka duwan yahay. Waxaad moodaa in barnaamij kastaba barnaamij ayuu ka heersareeyaa. Haddaba maanta barnaamijkeena caawa waxaa marti ugu ah nin halyey ah, aqoon-yahan reer Banaadir, Alla subxaana wa tacaala aqoonta ku manaystay. Idiin hordhici maaya, bal magaciis keliya ayaan idiin sheegaya. Waxaa la yidhahdaa Cabduqaadir Axmed Saciid oo ku magac reer Buffalo. Dadka badan qood waxay u yaqaanaan Buffalo. Cabduqaadir kolay sharaxaad badan ma idinka siinaayo insha Allahu tacaala, asaga ayaa jooga. Soomaali waxay tirahdaa af jooga looma adeego. Haddaba intaan barnaamijkan usii gudagolan, aan kusoo dhaweyno walaalkeena Cabdulqaadir Axmed Saciid. Cabduqaadir oo marka horeysa walaal, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, kusoo dhawaa Bandar Media.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas si la eg salaan diiran iga guddoon adiga iyo asxaabta kugu wada xiran channelkaaga oo ku daawanayo.
Jazaaka Allahu khayran jaza wakatara Allahu amthaalaka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaya maanta inaan la fariisto haliyey aqoon-yahan ah, Alla subxaana wa tacaala aqoonta ku manaystay. Waxaan kuleeyahay jazaaka Allahu khayran mar labaad, Alla subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Cabdiqaadir waa professor Alla subxaana wa tacaala cilmi siiyey, bersimaadkii soo shaqeeyey. Inaan adiga idiin sharxa waa laga qurux badan yahay insha Allahu tacala. Asaga ayaa jooga, asaga ayaa sharaxaad badan la siin doona. In barnaamijkeena caawa waxaan ka falaqeyn doonaa, haddii Allah awood daawadayaashayda inaan hordhac idin siiya ku qurux badan tahay. Fanka reer Banaadir ayaan maalmahan ku mashquulsanahay. Daraad waxaa idiin soo saarnay barnaamij ka sheekeynayo fanaaniintii abwaanadii reer Banaadir ayaan idiin soo saarnay oo dalab badan naga soo gaaray. Haddana waxaan xoogga saarnay inaan fanka Soomaalida qaarkood waxay aaminsan yihiin inuu fanka keliya uu yahay in heeso iyo muusiik inuu yahay keliya ama ciyaar yahay. Bal waxaa idin sheegayaa maanta fanka inuu yahay uu aad u ballaaran yahay, uu jiyaal badan uu leeyahay. Balse maanta waxaa idin soo qaanay fanka qayb ka mid ah, abwaan ka soo shaqeeyey ama fanaan ka soo shaqeeyey ama aqoon-yahan ka soo shaqeeyey ayaa insha Allahu tacaala maanta idin balamiyey. Waxaa laga yaaba qaarkiin inaad tidhahdaan ninkan fanaan kuma ogeene ama muusikista kuma ogeen, laakiin asaga ayaa noo sharxi doona hadduu Allah wadala. Cabdiqaadir oo marku horeysa waxaan jeclaan lahaa mar labaad aqoon-yahana, maadaama aqoon-yaha aad tahay, walaalahaaga ku daawanaya raba inay maanta ku bartaan. Marka Cabdiqaadir horta yuu yahay insha Allahu tacaala Cabdiqaadir ayaan ka sugayn. Cabdiqaadir fadlan insha Allahu tacaala, Cabdiqaadir oo iska keen sheeg yaa tahay, maxaad qabataa, aqoontaada intee heerka ay gaarsan tahay. Kusoo dhawa Cabdiqaadir o.
Assalaamu calaykum, waa mahadsantaha walaalkaygiyo. Maanta waxyaabo qaarkood mogtahay ninka aqoon-yahanka ama aqoonta leh waa ka xishoodaa. Arkaan maqlo professor, waxaan arkaa maanta wax kasta waa la bililiqaystay Xamar, xataa aqoontii waa la bililiqaystay. Professor waxay noqotay marka dadka ku yiraahdaan professor iyo aqoon-yahan, waxaa yidhaa war u kaadi, heerkaasaa na gaarsiinin, anigu waa ka sokaynaa, meel hoosaan joognaa. Marka waxa waaye aniga waxaan takhasuskayga wuxuu yahay waxaan bartay musawirada iyo filmada, graphic designerna waa ahay. Aqoontayda MA da waxaan ku qaatay magaalada Roma, maxadka filimada oo loola yaqaano Centro Sperimentale. Isla markiina Ruushkan ku qaatay 74-tii, anigu tababar siyaasadeedna loo geeyey ayaan waxaan dhiganayay maxadka oo filimada ee Ruushka. Kama diiwaan gashinin, laakiin dhegaysta ahaan ayaan muraajaca, waxayna ii sahashay markaan Roma tegey inaan howshaas ku noqdo. Aqoonteyda waxa waaye film samaynta. Waxaan macallin ka ahay, maxaa la yidhahdaa, waddankan Koonfur Afrika, maxadkooda filmada. Markuu waddankii oo burburay 1990 iyo Waxaan u joogay Zanzibar, waxaan ka abuuray festivalka ee Zanzibar. Waxaa meeshaas igu yimid oon ku wada kulanay wasiirka thaqaafadda iyo hidaha iyo dhaqanka ee Koonfur Africa, oo ugu yiri: "Fadlan noo imaa waddankeena, noona tababar dhalinyarada madowga ah." Maxaa dhacay? Caddaanka waddanka joogay ma aynan siinin fursad oo dadkan madowga ay wax ku soo baraan. Waa imid, toddobada film sameeye ugu sarreyso oo hadda aqoon ugu weyna Koonfur Africa ayaan tababarkooda ku siiyey xarunta ee telefishinka ee Koonfur Africa. Kadibna haddee meeshaasaan degay, howshaasaan qabtay, waxbarashadaasna heerkaasaan ku wadaa. Waxaan kaloo macallin ka ahay jaamacad, aan ka ahaa macallin jaamacad ku taallo jasiiradda Barbados oo Caribbeanka ku taallo. Sidaas si lamid ah Maraykankana wax waa ka dhigay oo mataqaanaa dhalinyaradu mataqaanaa qaarkood oo qolada maxadka ku yaallo Minneapolis oo la yirahdo Academy of Art oo wax noocaas, Museum of Art oo Minneapolis, ayaa iga codsaday inaan u tago dhalinyaro ilmo yaryaraha iyo waxay barayeen qoraalka iyo sheekooyinka iyo wax noocaasa. Aan u tegay toddobaad inaan iyadana tababar siiyo. Los Angeles iyadana sidoo kale aqoon isweydaarsi fara badan, maxadka ku yaallo California oo iyadana filmada lagu barto ayaa iyadana tababar kala ka siiyey. Latin Americana waa tagaa, haddee Koonfur Africana waa joogaa, oo wadamada Koonfur Africa oo dhan badana waa ka wada shaqeeyey Tunisia.
Mahadsanid warbixintaada guud, Allah ku barakeeyo. Ustaadii, aniga kal ahaan professor aan ku leeyahay, adiga iga diid, laakiin maadaama haddii aqoontaada heerkaas ay gaarsiisan tahay oo macalin jaamacadeed aad tahay, waxaan aaminsanahay inaad professor tahay. Professor aan kugu wacaa, ha iga diidin. Waxaan rabaa, Professor Cabdiqaadir, filmadkii aad samaysay ama filmadii hore u samaysay bersamaadkii gudaha iyo dibadda, wax ma ka xasuustaa filmaadkii ugu quruxda badnaa aad samaysay?
Horta marka ugu horeyso waa mahadsantahay. Waxaan iloobay, imaansho ilowsho hadal kuma jire, inaan u mahad celiyo Professor Maxamed Cali Shiiqi oo aniga igu qasbay inaan ka qayb galo howlaha baraarujinta beelaha Banaadiriga. Walaalkayga Maxamed Cali Shiiqi door weyn uu ka qaatay baraarujinta iyo horumarka iyo wacyigelinta beelaha Banaadiriga. Markaan anigu Banaadiri leeyahay, fiiri, waxaa jiro ereygan in la caddeeyo ayuu u baahan yahay. Maxaa dhacay? Annagu dadka qaarkiis waxaan galnay luuq warlordska ayna geliyeen. Warlordska waxayna geliyeen luuqa ah la yidhahdo Banaadiri waxaa lagu soo koobay keliya reer Xamar. Banaadiri reer Xamar keliya maaha. Marka Banaadir la leeyahay waxa waaye gobolka Banaadir, kasoo bilaabo Jowhar, ku imaaw Xamar, ku tag ilaa Brawa, Afgooye ka mid a dadkan oo dhan. Dadkaas oo dhan waxaa la yidhaha Banaadiri oo reer Banaadir ah. Carabaa ku jirto, Jareeraa ku jiro, mataqaanaa Hawiyaa ku jiro, waxaan oo dhan ku wada jira. Laakiin haddii intaas la koobo, micnaha waxay keenaysaa door siyaasadeed oo weyn oo khatar ah, oo ah markii adiga haybad aad leedahay, shaatiga iyo jaakad iyo koor kugu jiro, jaakada lagaa siibo, shaarka lagaa siibo, funaanada lagaa siibo, oo xabadkaagu qaaban lagu soo dhigo, berri ka maalin reer Xamarka gudahooda ayay colaad ka dhici, Carabta gudaheed ayay colaad ka dhici, Jareerka gudihiis ayaa colaad ka dhicaysa. Waana waxaa hadda taagan. Maxaa keenay? Markii adaa meel luuqa isgeliy. Marka midnimada waxay ka roon tahay markii taariikhda gadaal aan ugu noqono, Leegada markii la dhisayo, Banaadiriyaa wada dhisay Leegada, reer Banaadiriya wada badnaayeen iyo xubnaha kale. Maxaa keenay? Midnimay ku yimideen. Markii Majallano lala dagaalamayay oo Burtuqiiska Xamar oo mataqaana 1800, Banaadiri waa iska difaaceen. Aaway marka dadkaas maanta? Intay joogaan? Ayagaa dhexdooda is haysta mantii soconay. Marka waxyaabaha qaarkood oo siyaasadda isticmaalka la dhaqangelinayo oo ah qaybi oo u tali, khatarteeda leedahay, in laga fogaadana waa u baahan tahay. Marka filimada aan sameeyey waxaa ka mid ah markaan Soomaaliya joogay, marka ugu horeysa xilalka aan qabtay waxaa ka mid ah waxaan soo noqday Agaasimaha wakaaladda filmada.
Ustaad, xilalka waa usoo laabanaynaa. Waxaan jeclaan lahay filmaadkii ugu quruxda badnaa markii Soomaaliya joogtay, ama gudaha ama dibadda aad qabatay, filmaadka laisleeyahay alla leeyahay Professor Cabdiqaadir wuu sameeyey oo aad iyo aad ayaa loola daba dhacay.
Geedka Noloshaa kamid ah, 1986-dii aan sameeyey, oo heer la gaaray in waxaan ka hadlayay badbaadinta bey'adda, oo waxa maanta taagan oo ah dhuxushaan la rarayo iyo abaarahan iyo waxaan oo dhan ay sabab u yihiin. Kolley abaarta Ilaahayna waa wataa, laakiin bilo aadamkana waa keenaa. Maxaa dhacay? Haddii miisaanka badeecada, mataqaanaa, dabeecadda aad wax ka bedeshid, qasab waaye abaarta waa imaanaya. Dhirtaa kamid a. Dhirta waxaa la ogyahay physically inay, mataqaanaa, roobka soo jiido, waxaan soo jiido, laakiin dhirta haddii qandaraas lagu qaato oo la gooyo, haddii abaar mishuraysaa. Marka 1986-dii Geedka Noloshaan sameeyey, wuxuu helay 49 jaa'isood oo caalami ah. Wuxuu furay festivalka Maraykanka ugu weyn oo Sundance Film Festival la yidhaah, oo sideetimeydii, mataqaanaa, laga sameeyey. 90-meydii waxaan sameeyey geed kale, film kale oo la yidhaahdo Aleel, oo asana bey'adda ku saabsan, laakiin ka hor dhacay waxa maanta dhacay, oo dhinacna waxa uu ka hadlaa bey'adda iyo difaaca bey'adda, dhinacna siyaasaduu ka hadlaya, waa maldahan yahay. Marka Geedka Nolosha waxay ahayd nin geedka goohayo, laakiin dhibaatada uu keenaya geedka iyo abaaraha la gartay, laakiin ujeeddo siyaasadeedna way ku jirtay oo ahaa ninka xilka hayo, war ha baabi'inin bey'adda aad ku nooshahay iyo aqoontaada mujtamacaaga, waayo haddaad baabi'isid taas waxaa iska dhex helaysaa laba degaan iyo saxraa, haddaad qaylisidna aan cidna ku imaanayn. Waana dhacday. 91-diina filimka aan sameeyey Aleel wuxuu ku saabsan yahay badaha iyo badbaadinta badaha oo tuuloo dhan baabi'aysa, Gandarshaan ku sameeyey. Marka qiso dheer uu leeyahay filimkaas, laakiin filimka waa kooban yahay, waana hadal badanna kuma jiro. Isagana jaa'isooyin badan uu qaatay adduunka ka mid ah. Laakiin badanaa anigu filmadan hadda sameeyey dhowr iyo 17 ama 20 ka mid ah Koonfur African ku sameeyey iyo waddamada Africa inteeda kale. Maxaa dhacay? Anigu dee Xamar ma geli karo, mataqaanaa, maaha inaanan geli karin, waxaana jirin jawi kuu saamaxayo inaad samaysid filmo, ama maskaxiyan ha noqoto ama aqoonta ha noqoto. Waxa waaye dhibaataa kala kulmaysa markaa howl noocaasa qabanaysa.
Maasha Allah, waad mahadsantahay. Waxaan kaloo maqalnay inaad kasoo shaqaysay wakaalada filmada, aad la soo shaqaysay. Waxaan noogu maqaalaa inaad door weyn aad ka ciyaartay, aan la soconaa sideetimayadii filimkii, barnaamijkii la magac baxay Mok Bafis, oo uu ahaa barnaamij filmaad ku saabsan Africa iyo Carabta. Taas wax ma noogu sheegi kartaa?
Filimkaasi waa waxa waaye 1982-dii markaan filimka Sayidka howshiisa gacanta ku haynay, sahankiisa ku jirnay, ayaan waxaan ku wada doodnay anigii mutacalimiin badanoo oo ay kamid yihiin Xuseen Maxamed Aadan oo Tanzania loo yaqaan, Allahu naxariista, hadda waa dhintay, oo professorka ah, haddana uu dhiga jiray jaamacaddan ku taallo, mataqaanaa, America, iyo nin la yidhaahdo Charles Geshekter, iyo nin la yidhaahdo isagana caana oo professor ah, taariikhda takhasuskiisana ku noqday Sayidka, Larry Clark nin la yidhaahdo. Way badan yihiin. Marka anigu Xuseen iyo waxaan ka wada hadalnay lagama maarmaannimada in Soomaaliya ay samayso bandhigga filimada. Ujeeddadaan u soo jeediyey ra'yigaas wax kale ma ahayn. Waxaa xusuustaa dagaalkii 77-da markaan tagnay Afrikada inteeda kale dhinacay nooga leexatay, markii waabana fahmi weyse waxaan nahay iyo doorkeenna iyo thaqaafadeenna. Markaan noqo, markaad u soo noqotay farsamo ahaanne, Soomaaliya waagaasi waxay lahayd aqoon-yahano dhinaca farsamada filimada, cameraman ha noqdo, aqoonteeda ha noqdo, wax soo saarka filimada ha noqdo, tan ugu sarreysay Geeska Afrika. Kenyadan maanta hadda baqbaqda leh waxay haysteen laba cameraman, markaan anagu haysanay 12 cameraman. Bal khiyaas, sawir qaadayaasheena way ka badnaayeen. May maqlaysaa? Bishii waxaa la soo saari jiray laba film oo hal documentary yahay, halna news reel yahay bil kasta. Marka caddadaas wax soo saarkaas iyo wax noocaasa waxaa lagama maarmaa noqotay door inaan ka ciyaarno oo aan niraahno, war annaga Africa inteen ka joognaa? Soomaalidana Afrikaanka ma taqaano, Afrikaankana Soomaalida ma yaqaano.
Carabtana waaba kasii daran tahay. Carabta, Soomaalida waxay tiraa Carabaan nahay, Carabtana waxay ku leeyihin adigu Soomaaliya tahay, mataqaana Carab mihido, mataqaana wax noocaasa oo itijaah siyaasadeed waa. Marka dood cilmiyeed oo filimada Africa aan la yidhaahdo xaggoo itijaaha yahay, African cinema which way ahayd, xaggee loo itijaaha ama xaggee loo socdaa. Marka 82-dii marka ra'yigaasaan keennay, wasaaradda ula tagnay oo documentiga qoraalna waa jiraa maalinta maanta ah oo la heli karo. Fikraddeeda aan lahaa waa la sameeyey, door weynana ka ciyaarnay. Maxaa dhacay? Marka ugu horeysa waxaan tusnay Soomaalida heerka film samaynta Afrikaanka meeshay ka taagan yihiin. Inkastoo anaga farsamo aan lahayn, haddana waxaanan jirin shuruucdii noo saamaxaysa inaan filmo samayno. Shuruucda marka waxaan ku leeyahay film samaynta waa warshadoo kale oo u baahan dhaqaalihii, u baahan aqoontii, u baahan iyo imkaaniyaadkiina u baahan. Marka saa darteeday ahayd waxaan u samaynay. Haddee 87-dii ugu dambeysay, kadibna waaba xirantay oo dhaqaale la'aan iyo sagaashameydii timid. Marka saa darteeda waa waxaan anigu Zanzibar u tegey oo aan ka abuuray festivalka Zanzibar oo ilaa hadda maalinta maanta oo shaqaynaya, si ayna doorka East Africa aan. Waxa kale ugu muhiimsan, waagaasi ma jirin African studies wax la yidhahdo oo filimada iyo aqoonta ku saabsan iyo aqoonta filimada. Muqbafis wuxuu ugu horreeyey. Maxaa dhacay? Africa saddex mahrajaan oo ugu muhiimsan ayaa dhacay. Mid wuxuu ka dhacay Tunis oo ilaa maalinta maanta uu ka dhaco oo Carthage la yidhaahdo. Midka labaad wuxuu ka dhacay Wagadugu oo Upper Volta ama Burkina Faso hadda la yidhaahdo, waana waqooyiga Africa, galbeedka Africa. Bariga Africana Muqbafisa ku jiray. Laakiin Muqbafis muxuu kaga duwnaa? Waxay ahayd fursadda ugu horreysay oo aqoon-yahanada aqoonta cilmiga iyo micnaha ka dambeeya filimada loogu munaaqashahay, ama Carabta ha noqdo, isku soo dhowaanshaha. Maxaa dhacay? Soomaaliya xataa door waxay ka ciyaaraysay mowqifka Africa iyo Carabta isu soo dhoweynteeda, inay isku xirkooda. Marka doorkaas way lahayd. Jaamacadaha ugu horreeyey markaasay ka abuurmeen. Maalinta maantana ay jirtaa African studies wax la yidhahdo oo dhinaca cultureka ah, Muqbafisa ugu horreysay.
Professore, khubaro waxaad tihiin kasoo shaqeeyey wakaalada filimada kasoo shaqeeyey. Wakaalada filmadana waxay ahayd arkiiviyihii Soomaaliya ahayd. Marka adiga maadaama hadda qoladii qoobtaas ka shaqeynaya aad tahay, wax ma ka haysiino mas leeyahay xogaa xun waa badbaadeen oo arkiiviya lagu hayaa oo keydka Soomaaliya wax badana lagu hayaa, mise sidaa uu kala daatay?
Horta waxaan ka xumahay inaan kuu sheego, inkastoo Soomaaliya dagaalka sokeeye uu dhacay, hay-adda ugu horreysa oo si cad ah loo gubay waxaa ka mid ah arkiibyada filmada. 135,000 oo negative oo sawiraa ku jira taariikhda ah waa la gubay. So micnaha waxaa ka fahmay soo duulitaan kaydka iyo taariikhda ummaddan in lagu yahay. Qalabkiina waa la bililiqaystay. Waa meesha ugu horreysay. Wa markaan anagu subaxii habeenkii, mataqaanaa, December, January xataa ma intuu dagaalka xoogaysanin, markaan wakaaladda filimada tegin, arkiibyadii negativeka dhulka lagu daadiyey, batrol iyo benzina lagu shubo, la gubay. So micnaha maxay kutusay? Maxaa ujeedada? Ummaddan taariikhdeedaba inaan la xasuusan. Ummadna hadday taariikhdeeda laga dhumiyo, nin kasta gacanta qaban karo, meeshuu rabo u geyn karaa. Laakiin ummadda hadday aqoonteeda iyo taariikhdeeda leedahay, lama wadi karo, barke waxay leedahay keed oo meel ay ku noqoto ay leedahay. Waxaa badbaaday keliya filmada la qaaday oo negativeka pellicleka lagu qaaday oo dibadda la geeyey. Ingiriiska qaarkood yaalaan, qaar Talyaaniga yaalaan, qaar Masar yaalaan, qaar waxay yaalaan Kuuriya, Kuuriyada Waqooyiga ah, qaar waxay yaalaan, mataqaanaa, Hindiya. Marka kuwaasaa badbaaday, laakiin inta kale negativeka musawirada la qaadayo wixii dibadda oo nin la arka keyd ka haystay koodkiisa soo haray maane, keydkii weynaa oo negativeka ahaa waa la baabi'iyey.
Nasiib daraa noogu dhacday, ana ugu xumahay barnaamijka noogu dhaco. Professor, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa marka, maadaama wax badan noogu sheekeysay, adi ahaan Professor Cabdiqaadir, xilil noocee aad kasoo qabatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba?
Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi aniga waxaan noqday agaasimaha wakaaladda filmada xiriirka dibadda 1985-tii ilaa 1990-kii. Waxaan noqday agaasimaha wax soo saarka iyo barnaamijyada telefishinka Soomaaliyeed markii la furay 83-dii ilaa 85-tii.
Kadibna waxaan usoo wareegay wakaaladda filmada, agaasima ka noqday. Marka waxaan ahaa xilkaas waataan kuu sheegay waan qabtay. Waxaan kaloo noqday mataqaanaa xogeeyaha Geeska Africa ee ururka film sameeyaasha Afrikaanka. Geeska Africa wuxuu ka koobnaa 12 waddan, xogeeyahooda guudna anigu ahaa oo ku matalayay ururka. Markee ururka waxaa jira horta marka ugu horeysa inaan kuu sheego, waxaa 1965-tii waxaa la abuuray ururka film sameeyaasha Afrikaanka. Soomaaliyana waxay ka mid ahayd nin la yidhaaho, Allah u naxariistay, Xaaji Caga Kombe, oo filimka ugu horreeyey sameeyey oo Soomaaliyeed oo la yidhaaho Dani Xarago 63-dii ayaa aasaasaas ururkaas ka aasaasay. Marka waktigii kacaanka iyo waxaan oo dhan waa joogtay. Anigu markaan Muqbaafis abuurinayaan howshaas ku darsoomay aan ka mid noqday, waxaa la ii doortay ururka Geeska Afrika inaan xogeynta u noqdo, regional secretary. Marka waxaan noqday mataqaanaa 87-dii ilaa 92-dii aan ahaa. 12 waddan oy ka mid tahay Jabuuti, kasoo bilaab Sudan ku xiji, Eritrea gey, mataqaanaa Ethiopia ku xiji, Soomaaliya, Kenya, Uganda, Tanzania, jasiiradahan Seychelles, Comoro, Madagascar, ila waxaan oo dhan isku wada jiro oo badanaa ku hadla Faransiiska iyo Afrikaanka waxaan oo dhan noqono. Waxaan ahaa abuuraha ururka Bogbaafis, waataan kuu sheegay. Waxaan noqday ururka Soomaaliyeed oo film sameeyaasha Soomaaliyeed mataqaanaa xilkeedii inaan qabto oo aan soo nooleeyo mataqaanaa ilaa geedka mataqaanaa. Marka waxaasoo dhan, xilalkaasoo dhan ayaan soo noqday, aan soo qabtay. Markaan Koonfur Afrika imidna waxaan abuuray xarunta dhexe. Marka ilaa haddeerna waxaan ahay la taliyaha sare ee ururka film sameeyaasha Afrikaanka.
Maasha Allah. Professore, waxaad tihiin ama tahayba ama qoladii saaxiibada ahaa aad tihiin qoladii marjaca loo naqan lahaa, maadaama keydkii Soomaaliyeed la baabi'iyey, sidaas ka dhawaajisay, wax badan la gubay ama la baabi'iyeyba, aan keedba lahaynin. Qorshe ma idinku jirtaa inaad isku timaadaan aqoon-yahanadiina wakaalada filmada joogi jiray oo archivia oo Soomaaliya hayay, intay dib isku noqotaan, calal cumuum hataa barnaamijyo aad ka soo saartaan oo laga sheekeynayo oo dadka la baro, maadaama keydkii uu lumay? Qorshe ma idinku jiraa?
Assalaamu calaykum. Waxa waaye, mogtahay, annagu Soomaali haddaan nahay, hal arrin inaan runta isugu sheegno waay, runta waa ka cararnaa, waana necbannahay ninka runta noo sheego. Waxa waaye, aqoon-yahanada film sameeyaasha Soomaaliyeed nin la arko maanta wuxuu la dagaalamaa noloshiisi. Maanta film sameeyaasha Soomaaliyeed qaarkood waxay ku kala dhinteen, qaarkood waddamada Yemen, qaarkood waxay ku dhinteen Ethiopia, qaar waxay ku dhinteen Ingiriiska, London. Marka waxa waaye way kala firdhismeen, qaxootiyaa loo kala noqday. Qaarkood macallinay ka yihiin oo waxay dhigaan hadda middaa Dooxa waxa ka dhigo film sameeyaasha Dubeyo wax ka dhigi jiray maxadka filimada, hadda Dooxo u wareegay wuu jiraa. May maqlaysaa? Marka midaa Ingiriiska ku nooloo hadda shaqeeya mataqaana. Marka waxa waa way kala badan yihiin. Samayn waa la samayn karaa ra'yi iyo fikrad markay timaado, laakiin ku talagal waxa kan shaksi maaha iyo shaksiyaad. Waxaa la rabaa xukuumadda inay ka dambayso howsha. Macnaha markaan ku leeyahay xukuumadda, maaha inaan anagu lahayn karti inaan meel isugu nimaadno, laakiin waxa waaye howlqabadkii xukuumadda laga rabaa. Tusaalaan ku tusinaa, anigu waxaan ku yidhi keedkii filmada negativeka ahaa ee London yiili oo mataqaanaa filmada ahaa oo la qaaday ilaa 80-meeyadii, mataqaanaa 70, 70, 69-kii ilaa 80-meeyadii, wax noocaas la qaaday. Wakaaladda filmada waxay ku kadisay shirkadda Ingiriisa oo la dhihi jiray London Film Lab. Shirkaddii way baabaaday. Waxaa le maraa la yidhi waa la bixinaa kaydkaa la bixiyo, lacagaa lagu yeeshay kaydinta. Markaa negativeka lagu hayo kaydka lacagaa lagaa rabaa. Dowladda maba u soo jeeda arrintaas. Iidaaba waxay mashquul ku tahay yaa xil loo dhiibaa, yaa xil laga qaadaa iyo yaa la dabagalaa. Marka adigu maxaa ka hadlaysaa filimo iyo keyd iyo taariikh iyo war yaa u soo jeedaba? Horta miirka Allah nagu soo celiye. May maqlay? Marka miirka Allah nagu soo celiyaan ka hadli karnaa inaan kaydkeenii taariikheed aan raadsanno ama aqoontii In loo raadiyo oo la yidhaahdo maanta hadda waxaa jirto maareeya loo magacaabo wakaaladda filmada Xamar uu jooga, wuxuu ka yaqaanaa keliya jansuura. War haye, jansuura keliya maa filmada samayn jirta? Maya, wakaaladda filmada waagaasi waxay keeni jirtay filmada, waxay qaybin jirtay filmada. Okay, maanta filmadii private laga dhigay. Okay, shaneemooyinkiyaa naftirkooda lasii. Maanta anigu Xamar markaan tegay 2 sano ka hor, waxaan arkay meelihii taariikhda ahayd shaneemooyinka oo bakhaaro laga dhigay, oo qaarkood lasoo xiray, oo qaarkoodna garaash oo baabuurta lagu sameeya laga dhigay. Marka waaba ujeedaaba inaanba loo soo jeedin waa filim iyo thaqaafad iyo wax noocaasa. Marka adiga marka qaarkood waxaa ku gelayso, war dadkan Ilaahaa soo hanuuniyo, horta Ilaahaa soo dejiyo.
Maasha Allah. Gabagabadaan kusii siqeynaa. Marka su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo, professor, barnaamijkaaga lagama dhergaayo. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala marar badan inaan kusoo laabano, marma mawduucan u qaadano. Gabagabadii, hadda adiga maadaama dadkii farkutiriska oo haray ee aqoonta Alla subxaana watacaala ku manaystay ee film soo saaridda aad tahay, jiilka hadda soo garaya hadda waxaad moodaa dhalinyartii o dhan inay ku mashquulsan yihiin inay filmaad soo saaraan. Maxaad baaq halkan ugu soo jeedinaysaa dhalinyarta filmaadka qaarkood soo saaraya?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa, horta aadaan ugu faraxsanahay in dhalinyaradan ay igu isxilqaameen. Qaarkood maanta dhalinyarada dibadda ku nool, qaarkood inay maxadka sinamooyinka galeen, qaarkood filmo sameeyeen. Hadda waxaad og tahay wiil dhalinyaraa oo jaa'isada Africa qaatay oo filim sameeyey oo ku sameeyey Jabuuti oo Finland ka yimid. Waxaa kaloo jira mid Kenya ku nool oo isagana hadda filim sameeyey, mataqaanaa wada. Marka dhalinyaradaas horta waxaan leeyahay hambalyo, waa loo baahan yahay. Laakiin dhalinyarada kale waxa waaye, marka ugu horeyso waa fiican tahay in wax la qabto, waa fiican tahay in wax la sameeyo, waa ku dhiirigelina. Marka dhiirigelintaasna waxay ka mid tahay, mataqaanaa, waxa lagama maarmaana in wax la barto. Howsha inaad niyad keliya ku samaysid maaha, aqoonteedana inaad leedahay. Ninka takhtarka ah hadduu ku yidhaahdo anigoo mawhib takhtareedaan leeyahay oona aqoonta takhtar leeyahay, howsha uu qabanayo 99% halisuu dadka geliyaha intuu halka ka samayn lahaa. Annagu waxaad moodaysaa mawjadihii ruwaayad ayaa filmadeena xataa ay ku salaysan yihiin. Ruwaayadda waxay ku xiran tahay masraxaas korkiisa, filimada waa ka duwan yahay. Ninka daawanaya ruwaayadda hal meel ma ka daawanayo, wuxuu daawanaya qofkiiu dhinac ka galaa markuu la hadlayo. Marka waxyaabo badanaa jiro aqoonteeda haddaadan lahayn. Haddee anaga waxaan leenahay ruwaayadiian weli taagannahay. Marka dadaalkaas ruwaayadaha ha lagu sii wado, waa fiican tahay oo ilaa berri maalin kana ka soo noqonayso. Marka howshaasna waxay u baahan tahay in wax laga qabto, aqoontaasna la sameeyo. Marka aqoontana waxa waaye ma aha tababarkan oo mashruucyada laga dhiganayo oo Finland iyo Norway iyo wax noocaas ay wasaaradda warfaafinta keensanayso oo Xamar lagu barayo mashruuca barabrico ah, hore ii socod ah. Waa inuu qofka si daacada wixiis uu sameeyo. Teeda kale, annagu waa ka faannaaba Soomaalida. Haddaad tiraahdo nin Soomaaliya aqoontaan le, waxaa lagu leeyahay muxuu sheegaa kaas, yow dhashay, yow yahay? Marka rabbanaa yastur ceebteeni, ceeb muslimeed ba Allah hasto.
Aamiin.
Waxaa jirta maamaha dhehayso biyo sacbadaada looga dhargaa. Banaadiriga anigu waxaan leeyahay, waxaa la yidhahdaa annaga aqoonteenii ma jirto, gabayadeennii lama qorin, riwaayadaheennii lama samaynin, kan lama samaynin, kaas lama samaynin. Waa fiican tahay calacalka, waa fiican yahay cabashada in la sameeyo, laakiin hal su'aal lagama maarmaan waa in loo noqdo. Adiga inaad xil iska saartid aqoontaada, inaad adigu qoratid, baadigoobtid, taariikhdaadana qoratid. Haddaadan adiga qoran, cid kale kuu qoray mayso. Haddaadan adigu waxaadan samaysan, cid kuu samaynaysa ma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay waxbarashada waa fiican tahay, laakiin marka ugu horeysa waxaa badbaadin kartid badbaadi, kayd abuur, kadib taasaa la fidin karaa, la baahin karaa. Laakiin marka ugu horeysa waxaa muhiima kaydkii maanta waa dhiman rabaahe, odayaashan in lala fadhiisto, cajal laga duubo ama cod laga duubo ama qoraal laga sameeyo. Inta riwaayadooda la sameeyo midkood qoran ma jiro.
Gabayadii oo dhan la tiriyey midkood qoran ma jiro. Shirabyada la tiriyey midkood qoran ma jiro. Isla markiina waxaan leenahay, waa cabanaynaa, waxaan leenahay reer Banaadir dhaqankooda lalaga hortaagan yahay. Yaa ka hortaagan reer dhaqan? Adiga nin kale makuu imaahayo hawsha, makuu qabanaya? Adaa lagaa rabaa inuu qabato. Nin tuurle leh si u seexdana isagaa laga yaqaana, isagaa yaqaana. Dad kale ma dhihi karaan saan u seexo ama saan u seexo.
Professor, aad u mahadsan tahay, waqtigu aad noogu yaraay. Jazaaka Allahu kheer. Waxaan filaya barnaamijkeena caaw intaan kusoo gabagabeyn doono hadduu Allah wadala idmo. Waxaan rajaynayaa inaad in badan ka faa'iidaysateen professorkeena Cabduqaadir Axmed Saciid, loo yaqaano Buffalo. Insha Allahu tacala waxaan idin ballan qaadi doonaa, hadduu Allah wadala idmo, in professorka maalinba in barnaamij idin kaga soo diyaarino, maadaama dadka hadda aad ugu mashquulsan yihiin soo saaridda filimada. Waa sidaad dhegaysanayseen, waana loo baahan in wax la soo saaro oo barnaamij la sameeyo, ikhtiraac la sameeyo. Insha Allahu tacaala waanu ku dadaali doonaa inaan dad badan idiin soo saarno aqoon-yahano ah. Barnaamijkeena caawa sida idin ballan qaadnay keliya maanta kuma eka. Insha Allahu tacaala waxaan professorkan ka codsan doonaa, isagoo imaqlaaya, in isbuuciba barnaamij aan idiin soo saarno oo ku salaysan sida filmada loo sameeyo, sida ummadda loo kiciyo. Ile ummadda haddaan wax loo sheegin horumar ma gaarayaan. Barnaamijkeena caawa inta aan kusoo gabagabeynayna, hadduu Allah wado ilmo, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta idin qurux badnaato, haweenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Professor, adiguna aad iyo aad u mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.